نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdahu wabacd. Ardayda kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Lislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Alwaxdatu saadisa, cutubka lixaad. Addarsu asaabic, cashirka toddobaad. Ardayda, cashirka toddobaad waxaa ku baranaynaa ahmiyat lwaqt fi xayaati alinsaan, waqtiga ahmiyadda uu leeyahay insaanka noloshiisa. Cashirka markuu inoo dhammaado, arday walba waxaa laga filayaa in uu caddeeyo ama wax ka ogaado ahmiyadda waqtiga uu leeyahay qofka shaksiga ah iyo bulshada. Midda labaad, inuu ardayga ogaado ahmiyadda waqtiga in laga faa'iideysto, faa'iidada ay leedahay. In uu ardayga ka ogaado inuu sharxi karo sida waqtiga firaaqada uu hayo sida ugu faa'iideysani karo, iyo inuu kala soo dhex baxo duruus iyo cibrooyin cashirka aan qaadanayno. Atamhiid, hordhac. Yucaddu lwaqt, waqtiga waxaa lagu tiiriyaa inuu yahay min nicami illaahi tacaala cala alinsaan, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala oo insaanka ku manaystay. Lidalika calayhi, insaanka waxaa waajib ku ah almuxaafadatu calayhi, inuu waqtigaasi ilaaliyo, ku ilaaliyo bima yacuudu cala alinsaaniyati bilkhayri wannafc, wax usoo noqonaya isaga insaannimadiisa oo khayr iyo nafci ah, waalcamalu daybi, camal wanaagsan ah. Lidalika xasana Allahu, Ilaahay wuxuu nagu dhiirigeliyey calaa iqtinaamihi, inaan ka faa'iidaysano waqtigaasi. Wabayana lanaa, wuxuu noo caddeeyey Ilaahay annahu surcaana maa tamuru alawqaat, sida waqtiga uu dhaqso inoogu maraayo, alatii manaxana Allahu iyaha oo Ilaahay na siiyey, wa ana alacmaara biyadihi, cumrigan inuu Ilaahay gacantiisa ku jiro, walaa waqta laha, waqti uusan lahayn. Alwaqtu laa yuqadaru bisaman, waqtiga lacag laguma qadari karo. Yuctabaru lwaqt, waqtiga waxaa loo ictibaariya, loo fiiriyaa, akbara qiimatan min almaal, inuu ka weyn yahay, ka qiimo badan yahay lacagta, liimkaaniyati istiqlaalihi fi jani lmaal, suurtagelnimadiisa inuu ka faa'iideysto, looga faa'iideysto si lacag loo urursani lahaa. Laakin laa yumkinu istiqdaamu alamwaal lishiraa'i almasiidi min alwaqt, suurtagal ma ahaan in lacagta loo adeegsado waqti badan in lagu gato. Wa in alashkhaas aladiina xaqaquu najaaxa fi xayaatihim, dadka ku xaqiijiyey noloshooda ma u suurtageliyey noloshooda guul, qaamuu biistiqlaali waqtihim, waxay u istaageen waqtigooda inay ka faa'iideystaan, fii itqaani mahaaraatin mucayana, iyagoo sugaya xirfado gooni ah ay leeyihiin, aw ilqiyaami bilcamali shaaq, ama inay u istaagaan camalka dhibka badan, lisaacaatin dawiila, saacaad aada u fara badan oo dheer, liyasiluu ila najaax, si ay u gaaraan guusha. Baynamaa hunaalika alkathiir min alashkhaas, ay jiraan dad fara badan, aladiina takunu lahum afkaarun aw mahaaraat, oo leh dadkaasi mahaaraad, xirfado iyo afkaar mucayano gooni ah, laakiin afkaaruhum wa mahaaraatuhum, afkaartooda iyo xirfadahooda, lam tuxaqiq lahum annajaax, ma u suurto gelin inay helaan guul, bisababi cadami istismaarihim lilwaqti allaazim, sabab awgeed waqtiga in ka faa'iideysan waayeen, lilwusuuli, si ay u gaaraan, litaxqiiqi ahdaaftooda, si ay u suurtogeliyaan. Wa qaala Ibnuljawsi raximah llah, wuxuu leeyahay: yanbagii lilislaam, insaanka waxaa u habboon, an yacrifa sharafa zamanihi wa qadra waqtihi, inuu garto zamanka sharafkiisa iyo inuu qadarka uu leeyahay waqtigiisa inuu garto ayaa insaanka u habboon. Falaa yudiica minhu laxdatan fi kayri qurbatin, inuusan dayicin laxado ka mid ah waqtigiisa isagoonan Ilaahay ugu dhowaaneynin, wayuqadima fiihi alafdal, oo samayneynin waxyaabaha ugu wanaagsan. Falafdal min alqowli waalcamal, waxyaabaha ugu fadli badan, ugu wanaagsan camalka iyo hadalkaba. Waltakun niyatuhu, niyadiisana ay ahaato, fi lkhayri, khayrka ay ahaato dhexdiisa, Qaa'imatan, mid ku taagan, min gayri futuurin, isagoon ka caajisaynin, bimaa laa yacjisu canhu lbadan min alcamal, wax uusan jirka uusan ka caajisayn camalka ka mid ah. Aladilatu min alkitaabi wasunati cala ahmiyati alwaqti fi xayaati alinsaan. Adilada ku tusinaysa Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga waqtiga ahmiyadda uu u leeyahay insaanka noloshiisa. Ictana alqur'aan wasunna, wuxuu daneeyey Qur-aanka iyo sunnada, waxay daneysay bilwaqti, waqtiga, min mukhtalifi lmujaalaat, mujaalaadka kala duwan ayay ku daneysay. Faqad aqsama Allahu bihi fii madaalici suwarin cadiida. Ilaahay wuxuu ku dhaartay waqtiga suurado fara badan, biajzaa'in minhu, qeybo ka mid ah, mithla sida alleyl, habeenkii, wannahaar, maalinkii, walfajr, iyo subxii, walduxaa, iyo xilliga duxaa la yiraahdo, walcasr, iyo galabkii ayuu Ilaahay ku dhaartay. Kama fii qowlihi tacala, sida ku sugan hadalka Ilaahay ee sareeyey: walleyli idaa yakshaa. Ilaahay wuxuu ku dhaartay habeenkii markuu uu mugdi noqdo. Waannahaari idaa tajallaa. Ilaahay wuxuu ku dhaartay maalinkii markuu iftiimo. Iyo wa qowluhu tacaala ayaa daliil u ah: waalfajr. Ilahay wuxuu ku dhaartay subax ayuu ku dhaartay fajrka. Walayaalin cashr, iyo 10-ka maalin ee ugu horeysa bisha Dilxija ayuu Ilaahay ku dhaartay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku dhaartay waqtiga waduxaa, waqtiga duxaa la yiraahdo ayuu Ilaahay ku dhaartay. Iyo sidoo kale Ilahay wuxuu ku dhaartay walleyli idaa sajaa, habeenkii markuu xasilo. Wa min almacruuf, sida la ogyahay, biannahu idaa aqsama Allahu bishay, Ilaahay haddii uu ku dhaarto shay oo min khalqihi, khalqigiisa ka mid ah, dalla calaa ahmiyatihi wa cadamatihi. Arrinkaa wuxuu kutusinaya ahmiyadda uu leeyahay iyo weynanka uu leeyahay. Waliyulfita andaara annaasi ilayhi, iyo dadka si u fiiriyaan ee u baraarugaan. Kamaa akadat isunna, sunnada sida u adkeysay, calaa ahmiyati alwaqti, waqtiga ahmiyadda uu leeyahay, wa qiimata zaman, iyo zamanka qiimaha uu leeyahay. Facan Mucaad radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa tazuula qadama cabdin, addoonka lugihiis kama zuulayaan, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, xataa yus'ala can cumrihi, ilaa laga weydiiyo cumrigiisa, fiima afnaahu, meesha uu ku bixiyey, wa can cilmihi maa facala bihi, cilmiga uu leeyahay waxa uu ku sameeyey, wa can maalihi min ayna iktasaba, maalkiisa meesha uu kasoo kasbaday, wa fiima anfaqahu, meesha uu ku bixiyey, wa can jismihi fiima ablaah, iyo jirkiisa waxa uu ku baabi'iyey ayaa la weydiinaya. Akhrajahu Daarimiy. Waxasa nabiyu sala allahu calayhi wasalam can nicmati alwaqt. Nabiga wuxuu ku dhiirigeliyey waqtiga nimcada uu leeyahay, waqtiga nimcada uu leeyahay. Wa ashaara ilaa daruurati shukri calayha, wuxuuna tilmaamay laga maarmaanka ay tahay arrinkaa in lagu shukriyo Ilaahay. Wayakuunu shukru nicmati alwaqti, shukr wuxuuna ahaanayaa waqtiga nicmadiisa oo lagu shukriyo, biistiqlaalihi fi daacaat, in lagu faa'iideysto daacaadka Ilaahay, wa istismaarihi, in lagu maalgishto, fi lbaaqiyaati saalixaat, acmaasha saalixaadka ee wanaagsan. Lidalika cala lmuslim, saa ogeed muslimka waxaa waajib ku ah istiqlaal waqti firaaqihi fima yaati, waqtiga firaaqa uu yahay inuu ugu faaideysto waxa soo socda. Kow, xifdu kitaabi illahi tacaala wa tacalumihi, inuu xifdiyo kitaabka Ilahay, Qur-aanka Kariimka uu barto. Xata nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku dhiirigeliyey calaa tacalumi kitaabi illahi tacaala, in la barto kitaabka Ilahay, Qur-aanka Kariimka. Faqaala, wuxuu yihi: khayrukum, midkiina idinkugu khayr badan, waa man tacalama alqur'aana wacallamahu, qofka Qur-aanka barta dadkana sii bara. Rawahu lbukhaariy. Laba, waxyaabaha waqtiga lagu faa'idaysan karo waxaa ka mid ah dalab lcilmi, cilmiga in la raadiyo, cilmiga in la dalbo. Kaana asalafu saalix, salafka saalixa waxay ahaayeen akhara xirsan calaa istithmaari awqaatihim fi dalabi alcilmi, waqtigooda badanaa kuwa ku dadaala inay ugu faa'iidaystaan cilmiga dalbadiisa. Liannahum yudrikuuna, waxay garanayaan, waxay ogyihiin, ana xaajatahum ilayhi akbar min xaajatihim ila asharaabi wadacaam, baahida ay u qabaan cilmigaasi ayaa wuxuu ka weyn yahay baahida ay u qabaan cabitaanka cabayaan iyo cunitaankay cunayaan. Lidalika, saa awgeed, laabudda, waxaa laga maarmaan ah, min qadaa'i alwaqti fi listimaaci ila alashradati annaafic wa qira'ati alkutub. Waxaa laga maarmaan ah waqtiga in lagu qaato oo lagu faa'iideysto in la dhegeysto canjalooyinka nafciga leh iyo in la aqriyo kutubta faa'iidada leh. Saddex, dikrullahi tacaala, waqtiga in lagu faa'iideysto xusitaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Xaysu laa yukalifu lmuslimu juhdan walaa maalan. Dikriga Ilaahay muslimka kuma kalifayso dadaal fara badan iyo lacag fara badan. Waqad awsa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga uu dardaarmay axada asxaabihi, asxaabtiisa mid ka mid, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah, carabkaada yuu ka zuulin inuu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala. Saxahu Albani. Waqtiga waxaa lagu faa'idaysan karaa midda afaraad, alikhaaru min annawaafil, in la badiyo sunnooyinka. Iqtinaamu lwaqti fi daacati illah, waqtiga oo lagu faaidaysto daacada Ilaahay. Tarbiyatu nnafsi cala ataqarubi min Allah, waa tarbiya nafta lagu tarbiyeynayo Ilaahay xaggiisa in loo dhawaado, min khilaali inta lagu guda jiro oo la sameynayo adaau faraa'is, inta la gudanayo. Waqtiga waxaa lagu faidaysan karaa midda shanaad, addacwatu ila Allah, dacwada Ilaahay, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, macruufka oo la faro, xumaantana oo la reebo, wanasiixatu lmuslimiin, muslimiintana loo naseexeeyo, waistiqlaalu lwaqti fi dacwati, waqtigana loogu faa'iidaysto dacwada, dadka dacwada loo sheego, aw fi ilqaa'i lmuxaadaraat, in la jeediyo muxaadaraat, iyo wa tawsiici lkutaybaat, kutubo yar in la qeybiyo, walashrad, iyo canjalooyin oo wacdiyo ku jiro la qeybiyo. Sita ama lix, waxaa loogu faa'iideysan karaa waqtiga ziyaaratu laqaaribi wa silatu larxaam, qaraabada in la booqdo, qaraabadana la xiriiriyo. Wadalika lima fiiha, qaraabada oo la xiriiriyo waxaa ku jiro min ziyaadati alcumri, cumriga ayaa ku ziyaado, risqigana, xoolahana, maalkana way ku bataan. Waqtiga waxaa loogu faa'iideysan karaa toddobo, iqtinaamu alawqaat alyowmiya alfaadila, in laga faa'iideysto waqtiyada oo yoom maalinlaha ah ee fadliga leh, sida mithla alawqaat bayna alaadaan waliqaama, waqtiyada u dhexeeya aadaanka iyo iqaamada, bacd salawaat, iyo salawaadka markii la dukado kadib, wa fi thuluthi alakhiir min alleyl, habeenkii saddex waqtigiisa dambe in laga faa'iideysto, wa bacda salaati alfajri xataa tashruqa ashams, iyo salaada fajr kadib ilaa qoraxda ay kasoo baxdo. Sideed, macnaha waqtiyadaas waxaa looga faaideysanaya waxaa waaye waa la cibaadeysanaya, waa waqti fadli badan oo ducadan la aqbalayo waaye. Sideed, waqtiga waxaa looga faaideysan karaa tandiimu lwaqti, waqtiga oo la nidaamiyo. Tu'asiru dariiqat idaarat alwaqti calaa xayaati alfardi alkhaasa walmihniya, waxay saameyn ku leedahay habka idaareynta waqtiga nolosha qofka oo gooni u ah oo shaksiga ah iyo noloshiisa shaqadeed ayay saameyn ku leedahay. Xaysu ina idaarat alwaqti, waqtiga oo la maamulo, bishaklin jayid, si wanaagsan loo maamulo, tajcalu xayaatu shaksi, nolosha insaanka shaksiga waxay ka yeeshaa mutawaasin, mid mutawaasin ah oo siman, sawaan kaana dalika fi lcamali, ha noqoto xilli shaqo ha noqoto oo shaqada uu joogo oo shaqada ha joogo, aw fi lusrat, ama familkiisa ha dhex joogo. Sayulaaxidu, wuxuu fiirsani doonaa, wuxuu fiirini doonaa man yunadimu waqta, waqtigiisa qofka nidaamiya, alkasiira min alfawaa'id, in badan oo faa'iidada ka mid ah oo fii xayaati, noloshiisa ayuu ku dareemi doonaa. Wa hadihi bacdu alumuur alatii tuwadixu, tanina waa umuuraha qaar ee arrinkaa ku waadixinayso ahmiyat tandiimu alwaqti lishaksi, ahmiyadda ee shaksiga u leedahay waqtigiis inuu nidaamiyo. Kow, waxaa ka mid ah injaazu alkathiir min alumuur fi waqti zamaniyin qasiir, in badan oo arrimihiisa ka mid ah ayuu wuxuu ku qabanayaa waqti kooban. Yatamakanu man yudiiru waqtahu, waxaa u suurtagalaysa qofka waqtigiisa maamulaya bishaklin saxiix, si wanaagsan oo sax ah ku maamulaya, fi injaaz qadr akbar min alumuur, inuu ku guuleysto arrimo fara badan, inuu ku guuleysto fi waqtin qasiir, waqti kooban oo nisbiyan wa juhd munaasab, iyo dadaal oo juhdi fara badan oo aan ugu bixin, juhdi yar oo munaasab ugu baxayso. Qofka waqtigiis maamula sidaas ayuu sameyni karaa. Labo, ziyaadat lintaajiya, soo saarista oo badata. Ashucuur bilinjaaz, dareen la dareemayo injaaz, inaa wax heer gaartay, yajcalu shaks mutaxamisan lilcamali bishaklin akbar, shaksiga waxay ka yeeshaa inuu xamaasad u yeesho camalka shakli qaab oo badan oo weyn iyo u sameynaysaa. Bilidaafa, taa iyadoo lagu sii darayo, Ilaa jaclihi inay ka yeesho qaadir inuu awood u lahaado akthar cala alistirqaac, in badan inuu nasto, watamatuc inuu ku raaxaysto, biwaqtihi waqtigiisa, liimtilaakihi isagoo hantay waqti firaaq, waqti oo firaaqa inuu hantay. Labo, cadamu taradud, inuusan kana noqonin. Ina taxdiida maa shay inuu xadido calaa shaksiga inuu xadido ficilu inuu sameeyo bishaklin muntadim, si nidaam leh, yusaaciduhu waxay ka saacidaysaa fi an yatajanaba ataraduda tijaha alqaraaraat alatii yatakhiduhaa. Waxay ka saacidaysaa in ay ka fogeyso waxyaabaha qaar, qaraaraadka qaar uu qaadanayo inuu kana noqdo, xaythu yaquumu biitikaadi hadihi alqaraaraat, qaraaraadkani uu qaadanayo, uu sameynayo, ku istaagayo, binaaan isagoo ku dhisayo calaa rotiin mucayan, waxyaabo rotiin oo mucayan oo markasta uu sameeyo, yatabicu uu raaco, badalan bedelka min alxiirati wareer iyo watasaa'ul iyo su-aalo inuu isweydiiyo cama yajibu ficil, wax waajiba inuu sameeyo. Afar, alxusuul cala daaqa, inuu helo daaqa, awood. Ina tandiima alwaqt, waqtiga oo la nadaamiyo, yuwafiru lishaksi addaaqa allaazima, shaksiga waxay u sameysaa awood joogto ah, litaxsiini mahaaraatihi fi lcamal, si u hagaajiyo mahaaraadkiisa, tayadiisa shaqo, aw fi ayi amrin, arrin kasto, yuxibuhu uu jecel yahay, misla sida tajrubati hiwaayatin jadiida, inuu tijaabiyo hiwaaya, waxyaabo kale uu jecel yahay oo cusub, aw dihaab fi muqaamaratin ma, ama inuu aado waxyaabo shay inuu ku nasiibsado. Alistifaadatu min waqti alfiraaq, in laga faaideysto waqtigii firaaqada la haayo, waqtiga firaaqada in laga faaideysto. Yakfalu alkathiir min annaas, dadka badanaa waxay hilmaamsan yihiin, dadka badanaa kamid waxay hilmaamsan yihiin can nicmati alfiraaq, waqtiga firaaqada la hayo nicmada ay leedahay. Falaa yuqadiruunaha xaqa qadriha, ma qadariyaan qadarinta ay mudan tahay. Waqad xasa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku dhiirigeliyey calaa iqtinaamiha, waqtiga firaaqada in laga faaideysto. Faqaala wuxuu yihi: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faaideysto shan ka hor. Wadakara minha, wuxuu sheegay waxaa ka mid ahaa firaaqaka qabla shuglika, firaaqadaada ka faaideysto mashquulkaada ka hor. Asbaab, sababo, tusaacidu linsaan, insaanka ku saacideyso, calaa xifdi lwaqt, waqtiga inuu ilaaliyo. Kow, waxaa ka mid ah muxaasabatu nafs, nafsa inuu la xisaabtamo. Tucaddu min acdami alwasaa'il, waxaa lagu tiriyaa wasaaisha midda ugu weyn inay ka mid tahay, allatii tuciinu lmuslim, muslimka ku caawinayso, cala iqtinaami lwaqti fii daacati illahi, waqtiga inuu ka qanimaysto muslimka uu ka faaideysto oo ugu faaideysto daacada Ilaahay, bilidaafata oo lagu darayo ilaa kowniha dariiqa almuttaqiin, inay tahay wadadii dadka ala ka cabsanaya inay tahay arrintaasi oo ah nafta in lala xisaabtamo, wada'b asaalixiin iyo saalixiintii calaamadahooda. Lidalika laabudda, waxaa laga marmaan ah, min muxaasabati nafs, nafta in lala xisaabtamo, fi lwaqti aladi tumdihi, waqtiga aa ku bixinaysid, waxa aa ku bixinaysid, wa macrifat, iyo inaad garatid, in isdaadat fiihi xasanaat, waqtigaasi inay xasanaad kuu ziyaaday ama siyad ama xumaanyaal inay kuu ziyaaday. Labo, waxaa ka mid ah waxyaabaha sabab u noqonaya insaanka u kalmanayo inuu waqtigiisa ilaaliyo tarbiyatu nafs calaa culuwi lhimma, nafta in lagu tarbiyeeyo hami sare, nafta in lagu tarbiyeeyo. Cala lmuslim, muslimka waxaa waajib ku ah an yurabbii nafsahu calaa iqtinaami lwaqt, naftiisa inuu ku tarbiyeeyo waqtiga inuu ka faa'iideysto, waalxirs calaa macaali lumuur, iyo inuu ku dadaalo umuuraha mideeda sarsare inuu ku dadaalo. Saddex, waxaa ka mid ah waxyaabaha kugu saacidaya waqtiga inaa ilaalisid suxbatu lashkhaasi almuxaafidiin calaa awqaatihim, dadka waqtigooda ilaaliyo la saaxiibtinkooda in la saaxiibo. Laabudda, waxaa laga maarmaan ah, min alxirsi calaa qurbi wa mukhaaladati almuxaafidiin calaa waqtihim, in laga dhowaado, in lagu dadaalo ku dhowaanshaha ama in la dhex galo dadka ilaaliyo waqtiyadooda. Taqwiyatu nafsi fi daacati illah.
Naftana lagu xoojiyo daacadii Ilaahay, wa istiqlaali lwaqt, waqtigana laga faa'iideysto. Afar, macrifatu xaala salafi maca alwaqt, in la garto xaaladii salafka sida waqtiga ku ahaayeen. Tu-addii waxay sameyneysaa ama keenaysaa macrifat axwaal nnaas, axwaasha dadka in la garto, wa qiraa'at siyarihim, iyo in la akhriyo siiradooda, liicaanati lmuslim, muslimka inay ku caawiso cala istiqlaali waqti, waqtigiisa inuu ka faa'iideysto, wa idraaki ahmiyati alcumr, iyo inuu garto cumriga ahmiyadda uu leedahay. Shan, tanwiici maa yustaqalu bihi lwaqt, iyo in la belbedelo waqtiga wax loogu faa'iideysanayo, litajanubi almalal, si looga fogaado caajiska. Laabudda, waxaa laga maarmaan ah, min tanwiici alacmaal, in la bedbedelo acmaasha, allatii tusaacid, taa oo u kaalmeynayso insaanka, cala istiqlaali lwaqt, waqtiga inuu ka faa'iideysto. Arday, waxaa soo gaarnay qeybteeni su-aalaha. Qeybta koowaad ee su-aalaha waa ajib can alasilati alaatiya, su-aalaha soo socda ka jawaab. Su-aasha koowaad: alwaqtu laa yuqadaru bithaman, ishrax hadihi alcibaara. Cibaaradaasi waxaa laga wado sharax. Waqtiga lacag laguma qadaro, maxaa laga wadaa? Sharax. Su-aasha labaad: haati daliila min alkitaab wa aakhir min sunna. Waxaa keentaa daliil oo Qur-aanka Kariimka iyo mid kale oo sunnada ah, yadullu, ku tusinaya, calaa ahmiyati alwaqt fi xayaati alinsaan, ahmiyadda waqtiga oo u leedahay insaanka noloshiisa. Saddex, su-aasha saddexaad: bayin, cadday, ahmiyat alwaqti fi xayaati alfardi walmujtamac, ahmiyadda waqtiga ee u leedahay insaanka, qofka shaksiga noloshiisa iyo bulshada, caddey. Su-aasha afaraad: haati halaathata asbaab, waxaa keentay saddex sabab, tusaacidu alinsaan calaa xifdi alwaqti, insaanka ku saacidaysa waqtiga inuu ilaaliyo. Qeybta labaad ee su-aalaha ardayda waa dac calaamata sax ayaa dhigaysaa cibaarada saxan horteeda, wa calaamata khada, calaamada khaldan ayaa saaraysaa cibaarada khaldan horteeda. Su-aasha koowaad: yaxrisu lmuslim, muslimka wuxuu ku dadaalayaa, cala alistifaadati min alwaqt, waqtiga inuu ka faa'iideysto. Sax miya ama waa qalad? Su-aasha labaad: qiraa'atu sira salaf yuciinu lmuslima cala istiqlaali waqtihi. Salafka oo la aqriyo siiradooda muslimka waxay ku caawisaa waqtigiisa inuu ka faa'iideysto. Sax miya ama waa qalad? Su-aasha saddexaad: ina tandiima alwaqt yuwafiru lishaksi addaaqa allaazima. Waqtiga oo la hagaajiyo, la nidaamiyo, shaksiga waxay u keentaa awood litaxsiini mahaaraatihi fi lcamal, si uu hagaajiyo xirfadiisa ee shaqada inuu ku hagaajiyo. Sax miya ama waa qalad? Su-aasha afraad: ina tandiima alwaqti laa tu'ahiru dariiqat idaarat alwaqt. Waqtiga oo la hagaajiyo saameyn kuma yeelanayso habka maamulka waqtiga oo calaa xayaati alfardi, nolosha qofka shaksiga ah kuma yeelanayso saameyn. Sax miya mas qalad? Su-aasha shanaad: lam yakun asalafu saalix, salafkii saalix ee wanaagsanaa, dadkii hore wanaagsanaa, saxaabada iyo taabiciinta, ma ahayn akhara xirsan, kuwa ku dadaala in badan, calaa istismaari awqaati, waqtiyadooda inay ka faa'iidaystaan ma ahayn. Sax miya mas qalad? Annashaad, qaybtii u dambeysay ee cashirkeen arday ayaa soo gaarnay. Nashaadkan wuxuu ku leeyahay: uktub maqaalan, waxaa qortaa maqaal, maqaalkaas oo ka hadlaayo can ahmiyati alwaqt, ahmiyadda waqtiga ee leedahay, wamaa yanbagii camaluhu, iyo waxay habboon tahay in laga shaqeeyo, fii awqaati faraaqina, waqtiyada firaaqada aheena waxaa habboon inaan ka shaqeyno maxay tahay. Nihaayat dars, ardayda, cashirkan halkaas ayuu ku dhammaaday. Buugeyna form one-ka halkaa ayuu ku dhammaaday isagane. Insha Allahu tacala Ilaahay idin fudeeyey waxbarashada. Jazaakum Allahu khayran. Hala dadaalo, imtixaanka Ilaahay idinku guuleeyey. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.